Bismillaah. Warmurtiyeed rasmi ah ka soo baxay wariyaasha madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taariikhda 21-ka Janaayo 2026, oo waafaqsan 2da bisha Shacbaan 1447 Hijriga, taariikhda Islaamka. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha koowaad 2026, kuna beegan 2da bisha Shacbaan 1447, waxaa magaalada Laascaanood oo ah caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed shir muhiima iskugu yimid 38 weriye oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, kuwaas oo ku kala sugan degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid muhiimad gaar ah u leh saxaafadda madaxa bannaan waxa uu la xidhiiray xaaladda ururka warbaahinta oo muddo ka leexday hannaankii saxda ahaa ee loo aasaasay, isla markaana ay dhammaatay muddadii hoggaamintiisii loo doortay, iyadoo ay soo baxeen eex, musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo maamul xumo. Eedeymaha iyo cilladaha jira. Wariyaasha shirka iskugu yimid waxay si wada jir ah u muujiyeen arrimahan hoos ku xusan: in haba yaraatee aan la dhisin haykal rasmi ah oo urur warbaahineed leeyahay, sida xafiis shaqeeya, dastuur, xeer hoosaadyo, loogooyin, qaab diiwaangelin iyo qaadhaan guud oo ka dhexeeya warbaahinta Waqooyi Bari. In ay jireen falal la xidhiira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin dhaqaale. In ururku uu si muuqata ugu gacan galay koox gaar ah, taas oo horseeday nin jeclaysi, eex iyo in warbaahinta loo adeegsado dacaayad iyo kala qaybin. In magacii ururku si qaldan oo sifo sharci darro ah wax loogu raadsaday loona adeegsaday dana gaar ah, iyadoo aan xubnaha ururka lagu wargelin. In lacago badan lagu cunay magaca ururka, lana sheegay in ugu yaraan afar jeer si qaldan loo isticmaalay, tii ugu dambaysayna ay tahay dhacdada wakhtigan la joogo. In magacii ururka ee ahaa Maas ee lagu aasaasay si keligii talis ah loo beddelay, iyadoo aan lagala tashan xubnaha, isla markaasina aanay jirin wax boodh ama sharci rasmi ah oo loogadaas ama magacii ururka lagu beddelay. In ururka warbaahinta laga dhigay mid qof ama koox gaar ah leedahay, lana muujiyey si toos ah iyo si dadbanba in ururku leeyahay cid gaar ah, taasoo dhaawacday madax bannaanida saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba tan Waqooyi Bari. Sababta shirku u qabsoomay. Iyadoo duruufahaasi ay jireen ayay 38 weriye si mas-uuliyad leh isugu yimaadeen shirkan muhiimka ah, kaas oo ay keentay baahi degdeg ah oo loo qabo baahida midnimada, sharafta iyo weliba mustaqbalka ururka warbaahinta iyo wariyaasha Waqooyi Bari Soomaaliya. Wariyaasha madaxa bannaan waxay sidoo kale tix raaceen shirkii wasaaradda warfaafinta tiknolojiyadda ee ka qabsoomay 25-kii Disembar 2025 Laascaanood, kaasoo ay ka soo baxeen 10 qodob, isla markaasina uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Diiriye iyo weliba agaasimaha guud Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobadii shirkaa ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in si midaysan loo waajaho dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. In qodobka shanaad ee shirkaas oo dhigayay in la qabto shirweyne degdeg ah oo lagu dooranayo hoggaan sharci ah oo ururka warbaahinta Waqooyi Bari ah. Iyadoo la tixraacayo haddaba qodobkii shanaad, wariyaashu waxay go'aamiyeen in la xulo guddi kumeel gaar ah oo sii wada howlaha ururka warbaahinta matalaysana, isla markaasina dardargelisa qabsoomidda doorashada ururka warbaahinta Waqooyi Bari. In si cad loo diiwaangeliyo eedeymaha ku saabsan lacagaha ururka lagu cunay tiraba afar jeer, lana sameeyo isla xisaabtan hufan. In wariyaal ay la kulmeen handadaad, cabsigelin iyo jirdil intii lagu jiray xafladdii caleemasaarka Waqooyi Bari, taas oo si weyn u dhaawacaysa xorriyadda saxaafadda. In ciidamada amniga lala socodsiiyo doorka warbaahinta Iyo kala soocidda shaqada u dhaxaysa wariyaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa ammaanka, si looga fogaado xadgudubyo iyo isfaham la'aan. Guddida ku-meelgaarka ee la magacaabay. Shirka wariyayaasha ayaa si wada jira u magacaabay guddidan ku-meelgaarka, kuwaasi oo matalaya ururka warbaahinta. Xubnaha guddiga: wariye Cabdiraxmaan Olol, wariye Diiriye Maxamed Kalce, wariye Maxamed Shaqalle, wariye Cabdisaaq Kobciye, wariye Nimca Fiyoora, wariye Iqra Cabdiraxmaan, wariye Nada Maxamed Ismaaciil, wariye Maxamed Muuse Xasan Qaal, wariye Ibraahim Cabdiqaadir Jamaan. Guddida ay iska soo xuleen warbaahinta madaxa bannaan waxa ay magacowdeen guddi dhexdiisa, kaas oo guddoominaya guddiga. Hoggaanka guddigan la magacaabay: guddoomiye Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shaqalle Canshuur, xoghayaha koowaad ee guddiga Diiriye Maxamed Kalce, xoghayaha labaad Nimco Fiyoora. Caddayn iyo mahadnaq. Wariyaasha madaxa bannaan waxay caddaynayaan in shirkan uusan ahayn mid lagu dhisayo urur kale, in aanay jirin cid gaar ah oo ay warbaahintu weerar ku tahay, isla markaasina diyaar u yihiin wada shaqayn buuxda oo ay la yeeshaan wasaaradda warfaafinta. Ugu dambayn, wariyaashu waxay u mahad celinayaan shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay muujiyey dulqaad, gobonnimo iyo weliba wadaninimo sare, gaar ahaan intii ay socotay wufuuddii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashii caleemasaarka Waqooyi Bari. Waa mahadsantihiin.